Puntland waxaa ka taagan dood xooggan iyo dareen dadweyne oo la xidhiidha Puntlandta cusub, dhismaheeda, dib u yegleelideeda, wax ka beddelkeeda iyo dib u eegisteeda. Siyaasiyiinta qaar waxa ay ku doodahayaan 27 sano in ay Puntland ku dhisnayd huuhaa oo aysan lahayn nidaam iyo shuruuc rasmi ah oo la tix raaco, halka maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminhayana ay u arkaan arrintani mid ay soo waarideen gamco shisheeye, dhinaca kalena la doonahayo in lagu dhanqaryeeyo Puntland. Doodda ugu xooggan ee Puntland ka taagan waa waxa ay noqon doonto Puntland iyo qaabka ay yeelan doonto kadib dhismihii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Isbuucan siyaasiyiin ay ka mid yihiin Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale Maxamuud Mashruuc ayaa gaadhay magaalada Boosaaso, kuwaas oo doodo iyo aragti wadaag la yeeshay dadka deegaanka. Waxay si weyn u dhaliileen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Shire Abgaal waxa uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu Muqdisho u doontay xilka ra-iisul wasaarenimada doorashadii lasoo dhaafay ee qaranka, balse uu kusoo hungoobay, taana ay keentay in cid kasta oo Xamar aada amaba ka timaada uu arko cadow Puntland, sidoo kalena uu dusha ka saara dembiyo. Waxaa kaloo uu sheegay in Puntland maanta loo baahan yahay in ay yeelato qaab dhismeed cusub, maadaama maamulka Waqooyi Bari oo horey Puntland uga tirsanaa uu noqday maamul dhammaystiran oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale siyaasi Mashruuc ayaa sheegay in 27kii sane ee Puntland ay dhisnayd uusan jirin wax nidaam ah, habraacyo iyo xeerar rasmi ah oo tixraac leh. Waxa uuna sheegay in Puntlandta cusub hadda la iskaga yimaado, ismadu ay kulamo yeeshaan, dhanka kalena la qaabeeyo wejiga ay yeelanayso Puntlandta cusub ee dhabta ah. Sidoo kale waxa uu xusay in Waqooyi Bari ay noqdeen maamul dowladeed oo dhammaystiran, loona baahan yahay in Puntland inta ka soo hadhay ay iyagu si rasmi ah iskugu yimaadaan si ay u dhistaan maamul dhammaystiran. Waxaa kale oo jira xubno ka mid a mucaaradka oo iyaguna qaba aragtida iyo doodda noocani, soona jeedinhayay bilooyinkii u dambeeyey in Puntland ay yeelato aragti maamul oo cusub kana madax bannaan midii lagu soo dhaqahayay 27kii sane u dambeeyey, maadaama Waqooyi Bari hadda ay noqotay maamul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca madaxtooyada Puntland waxaa ka jira abaabulo xoogan oo uu wada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo la xidhiidha in gobolka Sanaag la geeyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Puntland. Geynta ciidamadan ayaa la sheegay in ay leeyihiin saddex weji oo uu diyaariyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse wejiga ugu muhiimsan uu yahay ka hortagga in doorashada federaalka lagu qabto gobolka Sanaag, sidoo kalena in maamulka Waqooyi Bari uu gobolkaasi ka dhaqaaqo. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay in uu yahay aragti uu ka duulahaya, taasoo ah in laga hortago qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ay ku doonaysa in ciidamo badan oo federaal halkaasi la geeyo, dhinaca kalena ceelka shidaalka ee Holhol uu soo galo gacanta dowladda iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhinaca kale na waxaa la sheegay in arrintan ay la xidhiidho ka hortag maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu kaga hortago ciidamo la sheegay in la geyn doono deegaanka Laasqoray, kuwaasoo la doonahayo in saldhig halkaasi looga sameeyo. Saldhiggan waxaa la xusay in ay maalgelinaysa dowladda Turkiga. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay u wakiilatay Turkiga inay ilaaliso inta badan xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale inay tababaro siiso ciidamada federaalka. Arrintani waxay si weyn usoo shaacbaxday markii safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Turkisom ee asaguna fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ay tageen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo la kulmay hay-adaha kala duwan ee amniga maamulka Waqooyi Bari, madaxda maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale madaxdii federaalka ee halkaasi ku sugnayd. Marka laga yimaado dhinaca Garawe, dood kale ayaa ka taagan magaalada Laasacaanood, taas oo maanta si weyn u qabsatay baraha bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdirashiid Abwaan ayaa sheegay in loo baahan yahay in hadda la diiwaangeliyo doomaha iyo maraakiibta dadka reer Waqooyi Bari iyo sidoo kale ganacsatada ka shaqaysata biyaha badda, kuwaas oo uu sheegay in ay muhiim tahay ganacsiga iyo wax soo saarka deegaanka.
Doonyaha iyo hadda dekedaha iyo maraakiibta jira reer Sanaag bay u badan yihiin. Ganacsatadii reer Soolna way fadhidaa. Marka markabka koowaad ee wasaaradda laga diiwaan gelinayo inay reer Sool yeeshaan, si halkaasina ay taariikh cusube ay u qorantay, insha Allah bismillahi kariim. Magaalada Laasqoray oo laga guuray 35 sano ka hor, oo aniga himilooyinkayga gaarka ahayd in magaalada dib loo nooleeyo, waxa keliya kusoo noolaan kartaa waa inay dekad heshay airport caalamiya.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu xusay in hadda ay tahay xilligii loo dhaqaaqi lahaa in maamulka Waqooyi Bari uu noqdo mid ka mid ah maamulada ka faa'iideysta biyaha badda ee ay leeyihiin. Dhinaca kale waxa uu xusay in Maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamulka ugu qanisan Soomaaliya, dhinaca kalena ceelka weyn ee shidaalka uu ku yaallo gobolka Sanaag oo isaguba uu kasoo jeedo, isagoo dadka reer Sanaag ugu baaqay in ay garab istaagaan maamulkooda. Doodaha noocani dhammaan waa isdiidooyin, kala aragti duwanaan, isriix iyo sidoo kale weji cusub oo ay yeelanaysa xaaladda Puntland ee hadda. Marka laga yimaado dhinacyada Laasacaanood iyo Garowe, Cabdiraxmaan Ciro oo 2 isbuuc ka hor ka hadlay magaalada Hargeysana waxa uu sheegay in ay xidhiir qoto dheer wada leeyihiin isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo su-aalo gelisay wada shaqaynta Somaliland iyo Puntland ay wada yeelan karaan xilligan, iyadoo la ogyahay in Somaliland ay aqoonsatay Israel, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka hor imaatay, halka Puntland iyo Jubbalandna ay ka gaabsadeen arrintaas. Doodahan iyo aragtida dadweynaha ee soo noqnoqonaya ah dhismaha Puntlandta cusub, aragtida ka imaanaysa Laasacaanood, hadalkii madaxweyne Ciro, dhammaanba waa mawjado cusub oo siyaasadeed oo hadda kusoo biiray dhinaca waqooyi ee dalka oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto. Waqooyi Bari, Puntland iyo Somaliland waxaa hadda u dhexeeya loolan siyaasadeed oo aada u xoogan. Somalilandna culayskeeda hadda ugu xoogan waa in ay dunida ka gado khariiradda ay ku sheegaysa in Waqooyi Bari ay weli ka mid tahay dhulkeeda, halka Puntland ay ku dagaalamayso in deegaanadan ay ka mid yihiin deegaanada ku xusan dastuurka Puntland, halka reer Waqooyi Barina ay leeyihiin waxaan nahay maamul xoogan oo doonaya inuu ka faa'iidaysto khayraadka badda ee aan qaniga ku nahay. Adigu maxay kula tahay?